Anigu nin dhibanaah oo dhibaataysan oo dhibaata ku dhacdo, qiso ku dhacdanahay. Qisada igu dhacdayna waa qiso aad u xanuun badan. Ilma adeeryaalow, wax kaloo dhibow ma jiraan. Muxuu ahaay?
Qisadu marka inaadeero
Aniga nin waxaan ahay anigoo yar aabihiis iyo hooyadiis ayagoo uurka ku jiraan ay isfureen waqtigii dagaaladii adiga oo ii sheeg Maxamed Siyaad Barre adiga markii aheeday isfureenay ahaayeen. Aabbahay nin iska askari oo ahaayo dadkii ciidamadii 77-tii 21aad ee Dhuusamareeb oo kamid ahaay. Muxuu ahay, maadaama hooyo laygu furay, hooyana waa taqaanaa, nolol adag igu soo korisay, aad u dhib badan, aabbo aanan arkin, de nin askariyahoo intaa hooyadii islaantii uur u yeelay, carradii iska gashay, iska baxday, wadooyin kale iska gashay. Asagii markaas xaaladiis, wallaahi been idiin sheegi maaye, nolol aanan Muqdisho ku soo marin aysan jirin.
Inaadeer, marka aan kaa dhex gale, aabbahaa marka qabiilkiisa iyuu ahaa maamada askari ahaan kugu tegey?
Maya, aniga Xawaadle iska dhalahan ahay, aniga nin Xawaadlo iska dhalahan ahayoo.
Okay, ku soclaan dheer.
Xawaadle iska dhalahan ahay. Marka waxa waayin nolol adag baan kusoo koray niyahow. Heer waxaan gaaray maamada hooyadeeya dabka aan shida wayno, wallaahi been idiin sheegi maayo, cajiina xataa wareeji jiray iyo gaas iyo waa taqaanaa nolosha baadiye, nolosha waa taqaanaa Xamar waa aad ay u liidatay.
Nabadoona, soo dhawow. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya. Ubax Gurey, Ubax Gurey, soo dhawow habareer.
Soo dhow, soo dhow, ninka la yiraahda Daahir Diini.
Ubax Gura ku salaamay. Ukaada Daahir Diin, sheekada waa socotaaye, ku socohaye.
Salaamaya Ubax.
Maamadu cajiin ilaa heer cajiin gaarsiisaye.
Nolol adag aan kusoo koray, ilmaha la soo koray, ilmo kaloo agoonay haysatay oo iyaduna oo markaas waqtigii dagaaladii ninkii aabbahay ka dambeeyey u dhashay looga dilay ay haysatay. Waxa waaye ilmo waxbarasho rabo, waa dareemi kartaa, dugsi laga rabo, muxuu ahay, biyo la rabo, nolol la rabo, muxuu ahay, guri aanan meesha ku lahayn oo kiro ku degana, aabba aan ku tiirsanaa uusan jirin. Caanan soo gadnaa sii gedi jirna xataa nolosha heerka aan ka gaarnay, macnaha nolosheenaasaa iska dabari jira, maamadaa xoog u ahaayoon kabi jiray. Aakhirka u dambeeya waan iska baxay. Niyahow, shaqo iyo waxbaan raaraadsaday, shaqadii ay ugu adkaatay. Hadda waddankana shaqo ma jirin, nin yarna waa ahayoo.
Marka waxaan rabaa horta intaad sheekada ku socotid, aabbaha iyo hooyada ama keligaa baa isku dhaleen mise ciyaal fara badan oo aabbaha uu ka dhalay?
Sheekada wuu wadaaya, ha ka dhexgelin.
Maya, Ani bisa u dhexeeyo, ani bisa hooyo iyo aabbo u dhexeeyo.
Ku soco marka si dadku fahmaan baan rabaa.
Ani bisa u dhexeeyo.
Sheekada waa soo socotaa, ha ka dhexgelin.
Sheekadu waa soo socotaa, ma dhowey. Marka niyahow, adiga waa iska baxay. Niyahow, Beledweynaan tegey, maadaama Beledweyne aan kasoo jeedo, meeshaasaan iska tegey. Adig dad adeerayaal iyo waxbaan xoola way weydiistay xoogaa wixii waa dadkana waa dad iska reer baadiyaa. Waxaa lagu yidhi adaaba Xamar ka yimidoo maantay saasahe, macnaha xaalo waa adiga waa xaaladiisaan raba wax waa noqon waayeen. Qudaaraan qaadi jiraan, Gaalkacyo gey jiray, Boosaaso, Gaalkacyo, waxbaan xoogaa wixii Ilaahay ii barakeeyey, waan iska tahriibay. Markii aan maraayo meesha la yiraahdo xeryaha qaxootiga, markaan maraayo lacagta iga go'day. Lacagtii markay iga go'day oo xaaladii meel xun aan tegey oo qof icaawina aysan jirin, adeeran wacanahon dibad ka wacana uusan jirin, hooyo wacana aysan jirin, adeeran wacana jirin, abti aan wacana uusan jirin, anigana dadkii aanan aqoonin baa markii dambe maamo oo magaca Xawaadle sheegato oo xeryaha qaxootiga deganeeday baa la yidhi, naagtaasa Xawaadlaha ee u tag. Waa markii iigu horreysay oo bahasha maharaga la yiraahdo aan bartoon cunay. Maamadiyaa u tegey. Maamadii markaa u tegay, anoo baahi gaas igu kici rabo oo xeryaha iska dhex wareegahoo meelaha qaadka xataa habeenkii lagu gado garaabada hoos seexa jiray. Bes waxaa dhacday maamadii adiga way soo dhaweysay, kheyr Allaha siiyo, dadka aan kulley Kanada iyo Maraykanka loo qaaday gashay, canjeere iyo maharage iyo waxbay isiiday, meel daashashka booshashka meel kamidana waa isii xiday, meeshaa iska seexday. Hamigayguna waxa waaye inaan tahriibo oon South Africa aado, hore u socdo. Wax lacaga iyo waxaan haystana ma jirto. Waxaan u dhimanayo oon halahaas u maraana nolosha iga dambayso iyo hooyaday iyo caruurta ay hayso oon caawa dabka shida karin baan ka fikirayay. Waxa waaye dhalinyara isku duduway, nin leela kasahay oo ii sheeg muxuu muqallas ahay aan is aragnay. Waxaan idhi, niyahow, Nairobi aan rabaa, Nairobi aan rabaa ahaan dhahay.
Lacagna ma haysto, waxaan lacagoon haysto male, waa iga jajaban tahay. Niyahow, waxaan sameeyaa, dadaan ku dul noolahay. Wuxuu dhahaa, shan qofood haddaad ii keento, adigana waa wuxuu waaye waa ku wadayaa. Waayahay, shantii qofoodaa u keenay, shantii qofoodaa laygu daray, lixa layga dhigay. Aniga lacag laana laygu waday, Nairobi yaa laygeeyey. Niyow, Nairobi qisa aad u adag badana haddana igu qabsatay. Qisada markaa igu qabsatay Nairobi, qof aan ka aqaano male. Waagaasna nolosha aad bay isaga adkeeday. Waxaan xasuustaa xataa, wallaahi been idiin sheegi maa, anoo inta meela seexda aan waay, saa habeenkii aan u lugeynaa, qabowga aragtoo Nairobi ka dhacayo, waaga u korkeyga ka baryay aan gaaray. Bes markii dambeeto waxaa dhacday nin adiga magaca ila sheegta jifada aa lay geeyey. Ninkaasaa dadku xigaa la yiri. Ninkii aan u tegey, Allah raxmaan raxiimiin, hadda waa dhintay, ayaan dhowdo hadda dhintay saan maqlay. Ninkii niyo waxaa dhacday marka in aan dhaha, niyahow, waxaa ii samaysaa, niyahow, shaqo isii oo ii sheeg, shaqo isii. Waayahow dhahay.
Hamar sug, hamar sug. Madaxweyne Caraala ay soo wacay, sug. Caraala, maxaa iga rabtaa?
Waraa Daahirdiini.
Muudka galbi wax fahano.
Shaqaan ku jiraa, muud horta yixir.
Daahir Diinow, Daahir Diinow, ninkii naqasin fahan.
Daahirdiino, muud laga galo dee noo aada kori hoosa kuula.
Ha, ma maqlaysaa saaxiib? Nairobi bay taariikhaan qabsatay, kabacdi adeerka, odayga adeerka baa lagu tilmaamay.
Adeerkiyaa lay tilmaamay, adeerkiyaa lay tilmaamay. Adeerkii markii lay tilmaamay wuxuu igu dhahay, niyahow, waxaa samaysaa inaad reelkoolka iga daa, ibliis waad codsanahay. Adeerkiyaa lay tilmaamay, adeerkii markii lay tilmaamay
Adi iska baloo qofkii kugu soo celceliya nabadoono intaa warka
Adeerkii waa lay tilmaamay, adeerkii aan u tegay. Adeerkii markaan u tegay, niyahow, adiga xoogaa adeerkii, niyahow, dharka waad dareemi kartaa, Nairobi barabaraha dharna lagu gadaa, dharna gudaha lagu gadaa. Dharkii gudaha lagu gadaayey buu oo ka shaqaynayay. Niyahow, inuu shaqo isiiyey waa ii diiday. Shaqadii inuu ii siiyo markuu diiday, xoogaa Decemberna waa soo dhaweyday. Markii dambe wuxuu yidhi, niyow, dhar higis ahoo markaas ku haray meesha oo intuu ii dhiibay uu yidhi, garbaha ku qaad, soo gadgad. Dhar 100 100 shilin ahaa banaanka lagu gedi haayaa, dhar 3000 4000 oo shilin ka kacaayo na waa lay dhiibi haayaa. Marka ilma adeerayaalow, waxaa dhacday adiga arrintii noloshii bannaankii intaan dharka ku waday, niman dhalinyaro abgaal oo fiican aan isfahanay. Nimankii markaan isfahanay, maasha Allah, nimankii waxay sameeyeen, waa waxay yidhaheen, niyow, gaari soo qabso, dharkaan kugu shubaynaa, waa isheeg, waa shaqaysanaysaa ay dheheen. Adig niyow meeshii shaqadii ka bilaabay, alxamdulilah. Dharkiyaa gaari lii buuxiyey, day to day meel horteeda oo naanka qofkii taqaanaa taqaane, banaankaasaan ula taagnaa, mia moja kila kitu wanawaka wana uma wana sana karibu sana saan ugu jiray. Adiga alxamdulilaahi, dharkii Ilaahay waa ii nimceeyey. Waxaan gaaray December ay igu dhamaatay, xoogaa yaroo lacagaan helay, horaan usii tahriibi, South African tegey. South Africa marka tegay, walaal igama horeeyo, adeer igama horeeyo, aabbe igama horeeyo, abti igama horeeyo. Nolol adagoo kalaan galay.
Qisada sheekada hadda bilaabanaysaa marka sii daa.
Nolol adagaan galay, alxamdulilaahi. Maalintaas South Africa taga, hooyaday waxaan u bilaabay, adiga waad dareemi kartaahe, qof hooyo ahoo kasoo tagtay waagiina fooriyowgii markuu dhacay, maxkamadihii oo horey gadaal loo yaaco, saas horey gadaal saas loogu socday. Waxa waaye boqolka u tuur, waxa u tuur, waxa u tuur, waxa u tuur, saas bes. Adiga alxamdulilaahi, maamadii ilmihii qaaraan u bibixiyey, waa u tahriibiyey. Adiga Yurubtaanay qaar kamida galeen, magafe iyo qaar gale ay mareen. Maamadii waa soo waday, Nairobiyaan keenay. Adiga alxamdulilah, noloshii waa ii toostay. Muddo 18 sanahaan ku noolahay South Africa. Sharcigiyaan ka qaatay, sharcigii weynaan ka qaatay, alxamdulilaahi. Ilma adeer, sheekadu marka hadday bilaabanaysaa qisada muhiimadda meeshaan ka rabo. Maadaama gabar oo waxaa laygu soo xiray familka ah oo xanuunsan.
Oo isla xawaadlaaba.
Oo cudur thyroid la yidhaha lagu soo sheegay. Waxaa la yidhi ama Hindiya aad ama South Africa aad ama waxaad aadaa meesha la yiraahdo Turkiga. Adi kulley inay Turkiga inay South Africa soo aadaa u fududaatay. South Africay timid. South Africa markay timid, magaceedii, magaceygii iyo nambarkeygii iyo wixii iga wadatay timiday. Waxay dhahday, nabadoona waa inaad i caawidaan rabaa.
Maadaama inaad icaawida aan rabo, nin dhalinyarta dadka ugu firfircoon inaad taha rabaa. Adi gabadhii sharciyaan la raadiyey. Kolley gabarna ma ahayne, waa qof adiga 45, 46 meelahaas agekaas jirto.
Habar bay ahayd, habar 45.
Maya, ani habar dhihi ma ceeb waa, habar ma dhehani kolley adiga kolley.
Okay, maamo, maamaan dhahaynaa, ku soco.
Ah, maama lahjada noo qurxi haa. Okay, aniga ma rabo inaan si ciyaal suqnimo u hadlo. Waa taariikh serious ah, ma doonayo waxyaalaha qaar inaan ka hadlo oo xumaan ah ma doonayo. Bes waxaan u sameeyey sharcigiyaan u sameeyey, sharcigiyaan u qaaday.
Qof deji Caraale, Caraale, qof deji soo qaba Daardiini.
Inaad u
Niyow, marka waxaan ku jiray barnaamij la yidhaha UN aan ku jiray, ma fahanta, oo Maraykanka ahaan ku jiray. Barnaamijka UN ka ahay, UNT waxay dhaheen, waa dareemi kartaa UN markaa ku jirtana waxaa lagu leeyahay, ii sheeg, waxaa lagu fududaynaya, waxaa laleeyahay mar familkaa si fudud lagu qaadaa, marna singlekaa si fudud lagu qaadaa. Marka waxaa dhacday, waxaan ku jiray UN taa ku jiray. UN t maadaama ku jiro, gabadhiina ii sheeg aan sharciyada wixii u qaaday, isbitaallo geeye, wax kasta u habeeyey. Haddaad rabto soo waxa dhan inta macluumaadka everything iyo aniga ma doonayo Wala ka hadla intaa kugu soo diraya.
Ii soo dir WhatsAppka, iigu soo dir.
Kiiska UN-ka waxoo dhan intaa kugu soo diraya. Ani meesha caanna kama rabo, dhaqaalana kama rabo, waa idiin sheegay. Waxaan waa wax ani nafsiyeeda
War maxkamadii maxkamadda dhexaa jirta, tii saraa kuu dhimanay, sii daa.
Haahe, marka waxaa dhacday gabadhii waxaa laygu sameeyey, niyahow, UNT waxay dhahday marka, walaalo, maadaama UN ku jirto, waxaan maqlay in oo dadka family lagu qaadayo, family si degdega lagu qaadayo, ina aa igu darto ood family ahaan aa igu darto, aniga adiga family ahaan aan ku baxno. Haye waaye ahaan dhahay. Sidii aan kiiskii ugu daray. Kiiskii markaan ku daray adiga, waxaa jiray marka, niyahow, gabar markaas aan isbarannay oo qaraabo jifo hoosena aan nahay, oon family nahay, oo reer Madheera ah, oo WhatsApp group aan iska baranay. Waa dareemi kartaa, family kastaba WhatsApp group uu leeyahay, oo WhatsApp group aan iska baranay, gooni aan isula baxnay, ayadoo cunug yar aan sheeko isla bilaabnay, ilaa dugsi hoose ku socotay, dugsi dhexe, dugsi sare, sheekadeeda noo socoto, shukaansadoon ku qanacsanahoon aniga macnaha aan jeceyl la jelihaya.
Marka South Africana waxaa kuu register garaysan gabadhan inaad xaaskaaga tahay, family ahaan inaad ku baxdaan.
Okay. Xaaskayga kala ii rajiskaraysan.
Tanna WhatsApp-kaad ka shukaansataa.
Maya, UNT iga rajiskaraysan tahay, UNT iga rajiskaraysan tahay, igama rajiskaraysan. South Africa markaad tegaysid, waxaa qasab ah qofka marka aad rabto waxa la yidhaha marriage certificate aa laysu diraa. Marriage certificate marka lagu diraana, qofku waa inuu ID-giisa keeno, adiga ID-gaada keento, saddex qofoodoo markhaatiya keento, aad meesha xarunta oo tagto, muxuu ahay, departmentiga oo qaabilsan aad tagto, meeshaas qaaligaas warqada baashaas oo kusoo dhifto, loo soo gudbiyo Home Affairska ama immigrationka qaybta qoseeyo. Kadib sharcigaada automatically marriage loo bedelo. Anaga marriage ahaan uguma jirno, laakiin UN-ta waxaan ugu jirnaa, waxaa noogu rajiskaraysan warqad yaroo waxaa jirta la yiraahdo Somali community, oo Somali communityga intay kuu qorqoraan ninkaa naagtan waa isqabaan. Kadib waxaad tegaysaa meesha la yiraahdo, waxaad tegaysaa UN-taa tegaysaa, naagta labada waa isqabnaa, sidaas, okay.
UN hay'adda. Sidaasaa marka kaar ah register labadiina aa ku wada jirtaan, waa ku fahmay, ku soco. Tanna WhatsAppkaad ka shukaansataa gabadhan kalena.
Barnaamijkii waa soo socday, wuu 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 soo socday. Wuxuu imaaday in nala qaaditaankii noo soo dhawaaday. Orientation marnay, caafimaadaan marnay, immigration marnay, wax kastaa marnay. Waxaana laga soo qaaday gobolkiiana laga soo qaaday. Gobolkii maadaama nalaga soo qaaday, waxaana la keenay magaalada Pretoria, hoteela nala dejiyey. Waxaas dhan Maraykanka lacagtiisa ku socotaa. Gobolka Virginia la yidhaha in nala dejinaa nala sheegay, address numberkiyaa nala siiyey, wixii oo dhanaa nala siiyey, hoteelaa nala dejiyey. Markii hoteelkii wax nala dejinaya, waxaa la yidhi aan waxaan iska dhaadhicino neer qofkan haddii qof ay tahayba barnaamijka noocan noocaana oo maraayo, niyahow, ma is xalaalaysataan, maadaama gaaladan niyo hotel ay leeyihiin waa isqabnaa aad ku socotiin, na aa isla degan tihiin, xoo ahay hotel isla dejina, sariir la isla kiin dejina, niyo xogaa laba qof oo isqabin in sariir la isla dejinayan.
Kaa dhexgale. Hal habeen marka ma dhacday wax taraq walaqa ma dhacday?
So why nini naagan nini naag
Soo wada, wuu soo wada.
Ha soo wada miya?
What is going on? Nini naag qaldan.
Soco, soco, hawsha iyo balballaari.
Ukaadi Daahir Diiniyow, sheekada ha iga qasin, ku soco. Marka waxaa lagu yiri sariir baa tagteen.
Adiga Marriagekii baa dhacay, meherkii baa dhacay, gurigii aan isla galnay, hoteelkii aan isla degnay. 3 days aa ka dhignay duulitaankeenna.
Kiniiniyaa la rabaa in nala laqsiiyo. Kiniiniga iyadoo la rabaa in nala laqsiiyo Trump toogadii hore waa markuu Trumpku qabanayay. Maadara waxba hay diran, ana waxba idingama rabo, coins iyo waxaan iyo qalax qalax yani ma rabo. Okay, wax fahma. Waxaa dhacday marka kiniiniyaa la rabaa in nala laqsiiyo. Kiniiniga iyadoo la rabaa in nala naqsiiyo waxaa dhacday niyahow Trump aa qabsaday. Waxaa nala saaray waxa la yidhaha travel ban. Wax hawada kusoo jiro moogiye, wax wadanka gudihiisa ku diyaaradba soo qaadaydo dambo ma dhici kartaa la yidhi inay soo baxaan. Noloshii jiqay igu noqotay. Dukaamakaygii waa soo gaday, wixiigii waan soo waxbaan isku soo aadaadiyey. Xaaladii waa iga xumaatay. Hadda iyo haddana gobolkiina dib ugu noqday, gobolkiina dib ugu noqday. Meeshiiaan waxaan kasoo bilaabay, ii sheeg, nolol kale kasoo bilaabay. Ayadii markaas waan qabaa, gurigaan iska kiraysanay. Qofkiina meel haddee hashii hawshii lagu kala dhamaada ma jirto. Gabadhii kalena jacaylaa naga dhexeeyo, wuu noo socdaahoo. Gabadhii dugsi saray dhammaynaysaahoo jaamacaday usii socotaahoo. Xaaladii 4-tii sano jaamacadday soo liqday. Trump afartiisii sano nagu dul dhammaatay. Marka waa u sheegay.
Kaadi. Marka tanna waad qabtaa, tanna waad shukaansanaysaa oo hoosta waad ka shukaansanaysaa. Marka labada gabdhood ma sugayeen Markaas?
Waa u sheegay. Waaba u sheegay. Maxaa qofkan waa qof 40 dhaaftaan ku iri. Ani agekeyga waxaan ku galnay barnaamij UN ku galno ahaa.
Okay, waaba qandaraas, waa ku faham si fiican, aad iyo aad ku soco marka.
Haa, macnaha dee adi qof muslimaa tahay, qofna markaad ama sariir isla seexanaysaan ama meel isla gelaydaan, dee diiniyan macnaha ma fiicno. Waxaa fiican inaad qofka aad is waa dareemi kartaa mogta.
Waa xalaaleysa adiga, yani intii uu dembi kugu noqon lahaa xalaal ugu ag fadhi baad tiri.
Anu qof muslimaan ahay.
Waa adigu marka Saddexdii baad ku xirtay. Aad iyo aad.
Diin lagu soo barbaariyey, akhlaaq lagu soo barbaariyey. Aniga sideeda dhanba zine iyo wax xun iyo nolosha noocaas oo shit lifekan ka carari haya. Okay, exactly. Waxaa dhacday markii dambeeto, waxaa dhacday niyahow, waa u sheegay, waxaan iri gabadh baan la socdaa, rabaa inaan maharsado oon guursadaan rabaa, ka waran niyahow? Waxay tiri waxaas ma jiraan, Maraykanka ciyaawna qaadi rabo, arrinteena dhammaan rabto, ninkan Trumpka wuxuu fasix rabaa, saan waaye, intay ka dhacday, saan waaye, saan waaye. Aniga adiga arrintii waa igu adkaatay. Waxaan sameeyey
Yani halkaasna Trump baa na qaadi raba, yani gabadhaas kale u goobay ka wadaa miya faarahan dhanba soo jar ani adiga la isku
Macnaha aadaayo haddii aan gabadhaas guursado, South African keenaa, anaa kiiska president ka ah, ayada hadhow meesha waa ka baxee, ani naagtiidaan kala wadana, ayadana kiiska dib in laga soo bilaabo noqona ma oo kiiska horta UN-ka ma fahansanta adiga?
Waa fahansanahay, laakiin cudurka lagu helay soo ayada cudurkeedii mahan kiiska UN-ta oo thyroidkeedii soo mahayn mise kiiska soo
No.
Ma uu ku soo wadaa u kaadi, wuu ku soo wadaa u kaadi.
No, barnaamijkan ayada thyroidkan caafimaad wadankay u timid, ayada kiniinyaalay qaadataa, laakiin UN-ta anaa horay ugu jiray.
Okay, ku soco marka hadda fahma adaaba ayada caawinaya.
Waxaan Ahaan aan ugu daray.
Muudka gala, muudka sheekada, muudka gala, adinka ninka u daayay.
Adi maskaxdaada mafiyowdahay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay saaxiib, si fiican baan ku fahmay.
Thyroidkan ayada wadankee u timiday, thyroidka ina daawata isbitaalay tagtay. Waxaa la yidhi thyroidku laba u kala baxaa, midna waa anormal, midna waa normal. Anormal markuu yahay waa operation, normal markuu yahayna daawad qaadanaysaa.
Hore marka kaarkii adigu UN-ta ku register garaysnaa bay kuusii gashay.
Baa ani ku daray, marriage aan ka dhigay marka aniga.
Hadhow hadday kala imaatana tanaa baxaysa.
Marriage buu ka dhigay, xaaskeygu waayo dhaha.
Marka waa ku fahmaa, wo si fiican baan ku fahmay, kusoo hadalkaaga.
Ha, okay, maxaa marka aakhirkii dhacay? Waxaa dhacay niyahow, aniga alxamdulilah marka nolosha ay kala kacday. War maxaa qaldan qolka niyahow? Maxaa qaldan kacday? Alxamdulilah.
Haye.
Baabuur aan yeeshay, dukaaman aan yeeshay, noloshii waa iisii hagaagtay, dukaaman fiican aan yeeshay. Adiga baabuur u barar waa taqaanin kolley intiin qurbaa ku nooshay. Baabuurtii khayra qeybaan lacag marka iisoo baxdaba baabuur aan yeeshaa, u baraan gashtaa, shaqaalaan u dhiibtaa dukaaminka. Adiga lacag bishii 7,000, 8,000, 6,000, 5,000 ay soo gasho, plus minus limitkeyga macnaha.
Big Show yaa u
Maasha Allah, maasha Allah. Marka
Marka aniga waxaaba isku program
burburkii kale haddana waad soo kabsatay haddana si fiican.
Big Show, ani igu deji ituura.
Ha, why you need, maxaa uga baahan tahay haddiiba 7,000 iyo 6,000 ay South Africa kugu soo gelayso, sharci ah haysato, Maxaa uga baahan tahay inaa Maraykan aado hadda kadib iyo haddana soo aalamitay iyo nolol soo bilaaw? It's very hard, waan is iri macnaha. Bes gabadhii marka waxaan sameeyey, gabadhii Nairobi oon la socon jiray, Madheeray deganeeda, Madheeray iskuul wax kasta ka dhamaystay, jaamacaddii dhamaystay, shaqay heshay, ayadana isbitaale waxay ka noqotay maamulo ka noqotay. Niyahow, gabadhii waxaa dhacday marka intay qisadaasu socoto, waxaa maqli jiray sixiraa jiro, tafriiqu sixiraa jiro, hebelaa jiro, naagaa la taagay, nimaa la taagay, waxaa la taagay le maalin kasta lagu haayaa. Qisadii marka iigu dareeday oo goobjoog aan ahay waxay eeday gabar isla Xawaadlada ah oo degan magaalada aan deganahay degan baa waxa u shaqaynaysa gabar madow ah. Gabartii madowga aheeday markay u shaqaynaysay, waxaa dhacday in ay ii sheeg ay shaqadii dhowr mar isku fahmi waayaan, gabadhii ceyrisay. Gabadhii markay ceyrisay, sheekadan waa idiin wadi doonaa, laakiin in yar baa idiin dhex gelina oo sheeko kaloo isla meesha ka dhacday, sheekadan sixirka ah.
Oo sixirka ah ku soco dhimada.
Haa, gabadhii waxaa dhacday hebelaa la taagay magaalada, hebelaa la taagay, hebelaa la takaatay, hebelaa la yeela, maalin kasta lagu jiraa.
Shaashada qaraaca niyow, qolka waa tuuraya, shaashada qaraaca oo live goldigana qarxiya.
Ana waxaa ma fahansanin. Marka gabadhii marka way soo baxday, gabadhii madowga ah markii la raacdeeyey, niman marka waxaa jira waddanka yimaado oo Nigerian iyo Malawiyaan iyo Nigerian, adiga dadkan Western Africaanka oo waxaan ku takhasusay oo waxaan ku dhahay tegey oo qolol oo xataa dabaqyo waxay degan yihiin.
Ubax.
Dabaqyo waaweyn ay degan yihiin, waraaqay qaybiyaan, dad shaqaalahay u dhiibaan. Meesha baabuurta markaad waddo ood robotka aad istaagto, waraaqaa lagu soo taagaa, daaqada lagaaga soo taagaa, xayeysiin ah. Haddaa rabto waa lagu dheerayna, waa lagu gaabinaa, ninka waa lagaa taagaa, waa lagu taagaa, balaayo information all detailsa ku qoran macnaha, ma fahamtay?
Oo warqadda sixirka Nigeriaanka iyo Malawiyaanka, yani adoo meesha taagan baaba lagaa iibsanaya ama kuu sirxaa baaba lagu leeyahayba, waaba ganacsi magaalada ka socda.
Niman shaqaalaha ee usoo dhiibaan dadka baabuurta meelaha robotyada, mataqaan robot horta, mataqaanaa? Meelaha Stop side-ka, okay, stop side aan ku sheegaa.
Haa, robotka, haa.
Marka gaariga aad baabuurka wado stop side
Samaa faraha, samaa faraha dhe.
Haa, warqaduu kuu soo taagaa, warqadaas waad akhrisanaysaa, hadday ku anfacdana waa qaadan, hadday ku anficinna waxaad aadaysaa meesha oo detailskii waxa ku qoran yihiin. Nimankan meesha fadhiyaanba waa lagugu sugaba, waxaa lagu leeyahay heesaan wax kuu yeelnaa, shaqadan kuu qabana sheeg bas. Gabadhii madowga ahayd waa baxday, waxay u tagtay nimankii u tagtay. Waxay tiri: "Waxaan rabaa naagtaasa shaqada iga soo buriday, anigana waddanka uma dhalan, sharcina kuma lihi, shaqo kalena heli maa, ina qofkan lay taagaan rabaa," hay tiri. No, gabadhii oo maqaayadda laheedaa loo yimiday, waa xoogaa sasalaantay, gabadhiiba iska raacdaba, wayba raacdaba, waxayba u raacdaba gurigeediiba. Baalahan mataqaanaa qasabka la dhaho, qasabka yaa yaqaan? Ulahan qasabka oo dheerdheer.
Ulaha qasabka ee sokorta laga sameeya waa naqaanaa.
Haa, baa lasoo duuduubay, baa lasoo duuduubay, qofkiyaa laga dhigay, gabadhii maqaayadda ka shaqaynaysaa laga dhigay oo sakaraad ah. Gabadhii caadina waa la watay, waxaa la geystay meesha la yiraahdo, waxaa la geystay gurigii u tirtirahaysaa tii madowgahayd. Dadkii gabadhii maqaayadii aawe? Waan xanuunsantaa, qolkaasay jiiftaa, qolka qosabaaba ulaa yaallo. Qofkii u tagana waxay la tahayba qof caadiyaho, gabadhiyo xanuunsanay la tahay.
Adkaati.
Gabadhii waxaa dhacday muxuu ahaay, gabadhii waa dhimatay, haddana soo baxday. Dadkii magaalada dhanaa isku soo baxay. Dadkii magaalada markay soo baxday
Gabadhaasina waa Xawaadle hadda saas loo taagay oo dhanba la cunayo.
Haa, waxa samaynaana waa dad madow iyo Nigerian iyo adduun waa. Gabadhii waa la qaaday, qasabkiyaa la qaaday. Qasabka marka waxa ku dhex jiro dhiig iyo adiga dooro la qalay oo bahalkii iyo balaayo laysku duubay iyo waxbaa ku dhex jira, ma fahamta?
Haya.
Barnaamijkii gabadhii waa lasoo duugay macnaha, ma fahamta?
Haya.
Gabadhiina waa nooshahay, ah, ma dhiman.
Gabadhii kale
Waxaa la soo duugay marka waa qasabkii.
Qasabkii lasku keenay weeye.
Wax laysku keena weeye. Gabadhan
Laakiin tii kale way nooshahay, meel bay ku xirxiranta, way dhibaataysan
meelay ku xirxiran tahayba.
Waan gartay. Marka kiiskaas Kan marka ka Maya, marka
Adigu marka xagee jirtaa? Weydii, adigu xagee jirtaa?
Macnaha magaaladan ku noolaa waxaas ku dhacayaan waa maqlaa, sixirka waa arkaa qofkii wixii dhinacan ka soo duugay barnaamijkii, wixii dhinacan kala socdaa.
ii kaadi waa kiisuu maqlay. Ma fahmi lahaa.
Macnaha ani barnaamijkayga wuu ku xigaa, wuu soo socdaa.
Okay, marka Hadday adiga ku soo aaday
Waxa waa maqli jira macnaha aniga ma fahanti, laakiin qisada meesha ka dhacdaan kuu dhex geliyey inaad fahanto isku day.
Meedka lama dhaqin miya?
Waa kula socnaa si fiican.
Meedka lama dhaqin.
Haa, gabadhii waxaa dhacday marka nin nimankii ka mid ah oo dad oo asaguna barnaamijkan ku dheereeyo oo gabadhii lacag ku leh aa maqaayadda yimid. Gabadhii aawowa, gabadhii waa joogtaa wa. Haye, xaggee joogtaa? Gabadhii waa dhimatay wa. War gabadhii ma dhimane, maxaa dhacay wa? Aniga markaan barnaamijkayga kolkolaaray, gabadhaas ma dhiman, waa nooshahay, maxaa qaldan wa? Adigoo dhanna gabadhii waa dhimatay ay leedihiini. Gabadh gabar magaalada caanka ahayd oo la yaqaano waxay ahayd qof oo hadda business ku jirto, dad deyn siinayso, dad ayuuto u hayso, dad macnaha biniaadanka dhan ku xiranaya adoo la jecel yahay bay ahayd. Waxaa dhacday markii dambeeto.
Laakiin adigu markhaati waxaad ka heed inaad soo dugto adigu dadkii wax ka soo duugaad ku jirtay.
Markhaatiyaan ahaa.
Adoo nabadoonka ah.
Witness. Wallahi markhaatiyaan
Oo cidi kaama dhaadhicin karta ma dhiman.
Ma wallahi markhaatiyaan ahaa, wallahi alcadiim lillahi ayaan kula hadlayaa.
Waan gartay.
Ninkii waa soo baxay. Ninkii markuu yimid wuxuu yidhi gabadhaas ma dhiman, way nooshahay, laakiin one thing saan idiin sheegayaa, gabadhaas ma dhiman, way nooshahay, way joogtaa, ee haddaan idiin geeya ka warrama. Familkii dhammaay iyo annagii dhammaa annagana famil aan
Sug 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 sug, shiikhaygii, assalaamu calaykum. Nabadoon Qorshe Daardiin waa ku salaa saaxib.
Jihee.
Nabadoon Qorshe ma maqashaa?
Salaamaya, waa ku salaamaya.
Nabadoon Jiheeye.
Nabadone.
Awow, sheekaa noo socota. Big Show, maxaa khaldan dee, please?
Salaamu calaykum.
Waa ku maqalnaay.
One second saaxib, maya, hawshaada waa wadanaysaa. One second saaxib, waa Harishow.
One secondkaasaaban diidanahay, babaashaad iga qasaysan.
May igu
Wuu baxay gabadhii. Markuu baxay ninkii markuu baxay, ciddii gabadhii wuu raadshay. Anaa kitaabkayga la kala baxaa yiri, beri iga warsuga. Maalin dadkii dhammaa waa yaaban yaa, maskaxda qof walba madaxa taagan, macnaha ma fahan. Qof walba waxay leedahay macnaha barnaamijka unbelievable waa wax macquula maahan. Qofka annaga aan soo duugnay oo xaaladiida aan soo galnay, see arrintaa ku dhici kartaa?
Ninka noocaa dhahay marka ma Soomaali baa mase waa madow kale asaguna oo dhahay kitaabada?
Waa madow kale, waa madow kale oo gabadha macnaha kasta buu ahay.
Okay, Harishow, one second saaxib, one second. Nabadoon Jiheeye, xagee ka joogtaa South Africa saaxib? South Africa xagee ka joogtaa?
Niyow, maxbaa khaldanay?
Hadda Muqdisho jooga, South Africa, South Africa waa kasoo tegay.
Niyow, waa ku salaamaynaa Big Show, waa ku salaamayaa. Ku soco sheekada ina qasaya.
War waa ku sheegaa meesha ka jooga maxaa aniga Sharcigayga
Maya, ka soconiyo, waxba ha sheegin inaad ii soconiyo. Ku soco, ku soco. Marka waxaa dhacday ninkii madowga ahaa wuxuu yidhi anigaa sheekadan soo afjaray, ii daaya kutaabyadana ka baxay.
What's going on? Anaa soo afjaray, ii daaya, kitaabadiisu la kala baxay.
Waan gartay, haye.
Wuu baxay ninkii, wuxuu tegey, wuxuu dhahay gabadha Big Show iska xushmay, soo qabo. Meeshuu sheegay anaa uga jawaabayo, igu qaado, soo qabo Big Show.
Show Waxbuu qasayaa inaadeer ku soconiyo, adigu ku soco.
Ah, bes waxaa dhacday marka ninkii alcamuuman waxaa dhacday ninkii subaxii dambe uu yimid, na keenow dhahay, kurtiin dhammaantiina keena. Waa la baxay. Gabadhiyo waxaa loo tegey naagta guri u tirtiraysa macnaha.
Gabadhii baa wax tirtiraysa xawaada, naagtii madowda aheedna waaba kaa ballaarinta ayadaa meesha iskale.
Waa gabadha waxaan waa wax afaaro waaweyn, waa brother, xaalad adag waa.
Subxaan Allah, waan gartay. Show waa kusoo qabtay, laandheer iska dhigtay saaxib.
May, ninkan muxuu ku degaa saaxiibow?
Waan
Anaaba qol ku diray, ninkan muxuu ku degaa dhulkiyow?
Inaadeer ninkan maxaa khaldan waayahay Big Show? Maxaa
Hadda wuxuu ku dega ii sheeg ninkan in adeer hulkiyow.
Ninka
Ila qolku sharci buu lahaa, anigu tiimkaasa maafiya ka tirsanaya, maxaa khaldan?
Soo saar meesha ninkaani.
Qolka libaaxa lagu dhuftay inaadeer, bifadlan Big Show, mar dambana ha iga soo dhexgelin bifadlan.
Ah.
Toban libaax kuma
Lagu dejin maayo adigu ninka libaaxa ku dhuftaniyo.
Anaa okay, ma isagaa lagu dhufanaya mise qolka? Niyo midda kalena ardaahdiiniyo maad nala hadashid.
Dee lagula maxaa khaldan? Daahir Diini maa wasaab ka raadsatay Big Show, maxaad meeshan iga qasaa? War caraalaan diiday inaan soo qabto.
Ninkan wuxuu ku degaa rabaa inaad erde wiiga qaban lahaa inaad WhatsAppka hulkiyo inaad er.
Dee inaadeer ninkan maxaad ka rabtaa aad ku hortaagantay ninkan dad kale haystaaye.
Walaalaas ma naqaana, maxaa u haysataa adiga?
Ninkan horta ninkan waxaa libaax, horta ninkan libaax soo kuma dego hulkiyow. Anuu ninkan qaraabadiisaan ahay, laakiin sayma yaqaana isaga, aniga qaraabadiisaan ah. Ninkan waa nin la yaqaano caan
Niyow nin dhulbaantaa baa tahay, asaguna waa nin xawaala.
Baraada.
Hadda ninkan waa ogahay inuu xawaalo yahay, meesha wax ka wadaagna adi ma garanaysid.
Ninkan aabihiis keligiis buu dhalay. Ii sheegay.
Anaa dejisanaye.
Ma adaa aniga adi qaraabo nahay?
Ninkan wuxuu ku dego ii sheeg. Aa labadeena qaraabaa.
Ma anaa adaa qaraabo nahay?
Ima garanaysid. Haa, labadeena qaraabaa, ima garanaysid. You don't know me.
Brother, fiir, dadaa kusoo dirsaday oo macnaha libaax.
Okay, waa kaa dejinaya, waa kaa dejinaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi ma soo dirsan. Waa bixinaya niyo. Anaa lacagta bixinaya.
Yaan igu soo qabanin Big Show.
Waa digaa, brother.
Yaan igu soo qabanin sheekadu wasayaaniyo.
Anaa bixinaya lacagta.
Qof iguma soo qaban kara Big Show. Bifadlan ilmaadeeryaalo, dadka xilka waan ka wada
Gabadhii guriga tirtiraysa markaa tagnay, ninkii wuxuu dhahay gabadhii guriga tirtiraysa markaa tagnay,
Aarishow saaxiib, qolka adaan kaaga tagnay, qolka si saxan u maamulday. That's it.
Dee si saxsan baa u maamulaya.
Qofkii afka kula soo galan aakhira ka xiriniyo.
Daahir Diini kula hadlaa.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Daahir Diini kula hadlaa.
Haa saaxiib.
Niyow, waa isoo qabatay walaalkay, waa ku sharfay, qolkaada imaaday. Problem libaaxan ku dejiyaa iyo futuq futuq hadday tahay haddaan degayaa, brother.
No, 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 no.
Ani I feel free. Ani meeshaan dhaqaale
Kuma degaysid, waxa aad ku degaysid malaha inaad anaa kaa mas-uula.
Lacagna sooma doonan.
Maya. Maya, anaa 10 liba xataa kuma degay.
Aan la hadlo.
10 xataa kuma.
Caamba ii kaana hadla hal mar. Ani meeshaan dhaqaale
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo dee, aan kuu jawaabo.
Ya caawi maan ku yidhi horta.
Nabadoona ma maqli aniga?
Haa.
Meeshaan kaasa maafiya la yidhahdaa, wax aa ku degaysa male.
Gabadhan libaaxa iyo balaayada la haadaa maxaa waaye?
Hadalkaaga War waxaa ma jiraan niyo.
Inaadeer waa kaa dejiyeen, nabadoo noo soco. Gabadhiyo gurigii tartiraysaad u tagteen oo aad adinku aabad qabrigeeda soo aasteenba.
Haa, gabadhii oo guriga tirtiraysaa u tagnay. Gabadhii oo guriga tirtiraysa markaa u tagnay, brother, waxaa dhacday ninkii wuxuu dhahay gabadhan waxbuu inta ka saaray. Wuxuu dhahay maskaxeeda dhiiggaa ka imaan doono, dhiiggaasu way fooraarsanaysaa, saas bay dhehaysaa, dhiiggu waa soconayaa. Tisiqda ugu dambaysa markay fataq ay kasoo dhahdo, waxaa imaan doono nin ordaho saas u socdo kabala oo buumo wato aa imaan doono. Ninkaasu hadduu imaadana
Adkaa.
waxa dhici doono soo fiirsha. Meesha waa yaabanahay, madaxaa gacantana wada saara, saasaa wada fiirihaynaa. Gabadhiis waxbuu inta ka saaray, dhiigyaa bilowd. Dhiiggiisoo u socdo, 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 u socday, dhiiggii tistii ugu dambaysa markay fataq ka tiri ee ka dhacday baa nin ordaa saas u socdo haadahaa noo yimid. Gabadhiina intay fiirinta ma dadkaa ma taqaanaha la yidhi. Haa, hebel waa aqaanaa, hebel waa aqaanaa. Adiga qof maaragtay inta qur-aan la saaray laga dul hadlay, markaas faraha ka baxa la yidhi oo kadib soo nibdaado waagu ku barya camal. Saas camale xaaladdii noqotay. Ninkii soo u soo socda waxaa la yidhi jilbaha dhulka ku dhifo. Jilbuhu dhulka ku dhiftay, saasuu dhahay. Sida kolley gaalada waa taqaanaa, dhaqankooda waa taqaanaa. Wuu foraarsaday, jilbihii dhulka ku dhifsaday, xaaladdii waa isbedeshay, ma fahantay? Aniga waagaa nagu baryey. Gabadhii cararkay kasoo carartay, Nairobi hadda degantay, ilmo ku leedahay. Qofkii rabana nambarkeeda waa sii karaa haddii inay ka hadasho.
Marka nabadoon qorshow, gabadhaas horta kiiskeedu waa markhaati baad u ahayd. Markan waa markaagii adigiibaa marka baabuur baraad yeelatay.
Aniga marka taagan tahay, Anigay taagan tahay, anigay taagan tahay.
Lacag 7,000aad bishii samaynaysaa, haye.
Haa, maasha Allah. Gabadhii niyo waa maharsaday. Gabadhii waxaa maharsaday Nairobi, gabadhii kalena waa furay. Gabadhii Nairobi markaan maharsaday, guri departmentiyaas aan kiraystay, alaabaan dhigtay. Waxaan iri baas qof Kenyaan oo Kenya u dhashay waaye, waxay haysataa baasaboor ay haysataa, waxay haysataa, aan ka wada ID ay leedahay, waxay haysataa dhalashay haysataa, waddankay u dhalatay ku wax baratay, luuqadii taqaanaa. Gabadhii waxaan iri South Africa iyo Kenyana waxaa laga dhigay free visa laga dhigay. Free visa markii laga dhigay, waxaa dhacday niyahow gabadhii Madheeraan lacagaan u diray, Madheeray kasoo duushay, Nairobi timid. Waxaan dhahay gurigaadi waa dhigay, waa kana alaabtaadi waa taallaa, baabuurkaadi waa gadan yahay, muxuu ahay waxaada dhan waa isukaa dul saaran yihiin. Aniga meeshaanaan lacag ka samaynayaa, please and please ii imaw. Haye waaya.
Marka tan kale oo ayadana kuu soo socoto Nairobi aad ka guursatay, ayadana maxawaadla kale ah?
Yes, waa gabadhii dhammada wax baranayso, 9 12 sano aan jeceyl jilayna isla soconnay.
Ma waan kula socdaa, laakiin awow qabiili baa tahay. Hooyadaa waa xawaadle, Aabbaha waa xawaadle, tan 45 waa xawaadle.
Family. Anigu wecel maahay, ma isqarin ani niyo. Ani qabiilkayga haddaan guursado oon ka dhashay oon u dhashay, waa maxaa problem oo jiro?
Tan kale waa xawaadle. Ilaahay baa Mayo.
Let's go.
Laandheeraata waa ku faani kartaa. Waa ayadii baa tiri marka soo dhaqaaji oo igu imo South Africa, baabuurkaaga waxaa waa diyaar.
Dhaqaajiyaan Bes waxaa dhacday niyahow, markaa Kenya timaado, qofkii reer Kenya wuu garanayaa.
Barnaamij waxaa la jira la yiraahdo oo meel waxaa la mariyaa dadka la yiraahdo vetting oo CID da intuuna baasaboorka Yaanya House uusan aadin. Niyahow, gabadhii vettingkii markay tagto ay CID dii mar maagto, waxaa dhacaysa, niyahow, waa lagu dhagaa gabadhii. Sharcigan ma qaadan, reer Soomaaliya tahay, hooyadaa soo caddeey, muxuu ahay luuqadda saas uga hadal. War aniga waa ikanaa, hooyaday waa kanaa, walaalkeedaa dhakhtar ah oo Kenya dhakhtar ka ah, kombiyuutarka walaalaheed dhan ku jiraan. Xaaladdii waa adkaatay. Maalin kasta gabadhii macnaha CID dii soo 8 bilood iyo 15 cashay ugu qaadatay inay CID dadkii kadibkeed ID-gii samaystay intay CID dii soo mareen ee haddana baasboor samaysteen ee South African ay ugu imaadeen. Gabadhii
Marka balaayaa ku dhegtay.
Markaan qofkii marka UN-ta aan iskula jirnaa baxday.
Meel luqluq La maraa jirta.
Qofkii UN-ta aan iskula jirnaa baxday, barnaamijkii waxay samaysay inayna qofkan South Africa imaaninay ka shaqaysay.
Way teeb qaraacday.
Een lug soo dhigin. Waayo
Qaraac baa la yidhi, adkaatay.
Haddii qofkan South Africa hadday timaado leenka ayada macnaha ilan waa la furay soo maahan leenka UN-ka oon imaan doono, gabadhan xaaskaygaan gashanaa, filinkeedana meeshaas ku qarxaya.
Labadood yaa isbara.
Waan gartay, waan gartay. Ikaaya Cabdul UK o marka xabadda waa loo teeb qaraacay.
Dagaalka qofkaan ugu wado.
8 bilood iyo waxbay kugu qaadatay.
Haa, dagaalka qofka marka barnaamijkan laygula sameynaayo oo barnaamijkan laygula aniga laygu damage garaynaayo oo laygu sameynaayo oo barnaamijkan intaasoo dhibaataa lay gaarsiinaayo waa qofkan inaynaba sideedaba lug ayna South Africa soo dhigin.
Waan gartay.
Anigana qof horey nolol nuu soo wadaagna waa UN-tana waa ku jirnaa. Markii xoogaa yara lacagna waa igu baratay oo ilmo qof ilmo Soomaaliya uga soo tagto, cunug markay u baahato boqolka waa isaga tuuraaho. Weli aniga macnaha ehelnimadii iyo naxariistii walaalnimadii kama tegin.
Laakiin markii hadda ka hor aad tuulada la tagto aad Trump sugaysay, wax shalaqwalaqa ma dhex mareen saddexdii beri oo meesha aad ku qabtay oo xarigga kugu xirnaa naagta?
What shalqoloq? Maxaa ula jeedaa?
Yacni naagnimo mana dhex martay dee ninay naagtiisa wixii dhex martay?
Niyo, waxa ka sheekeynay maxaa waa waree niyo iishuu hoosaad baa aadee warnii naag hadday ismaarsadaan maxaa kaloo qaldan? Maxaa kaloo meesha yaallo?
Hadda naagtu waxbay kaa dhowranaysaa. Fiiri, 45 sano inay da'ta adigu waad arki kartaa, laakiin mar haddaad naagnimo isticmaasho
Hadda hadday tahay aniga nolol hadda hadday tahay dhibaatada markii horete ehelnimaa usoo dhaweey, markii dambena xaaraan cararaan ahay. Barnaamij UN oo meesha lagu baxaa familkiina anigana processkiina waa ii soo dhammaaday, xaaladda ay u adkaanayso. Marka waxaan kaleeto oo shuluq shalaq ah ha igelinin, waxaasoo dhow dhibaato kale ii keenayaani. Iga daa.
Okay, laan dheer haye.
Haa.
Marka xabadii bay kuu teeb qaraacday, inayna soo bixin bay u teeb qaraacday. Halkaas
Daardiniyow, xilkayga igu soo celi, laymana tuuri karo ninkaana hadduu degayaa. Wabillahi tawfiiq.
Ma Big Show lama tuuri karo.
In adeer, maxaa khaldan?
Xilkayga igu soo celi niyow, xilkayga igu soo celi.
Deji maxay tahay macnaha?
Deji ninkaan.
War waxa la dejinaya ma laha niyow.
Get out. Get out niyow.
Nugu libaax baa meesha.
Saddex libaax waa saddex libaax saddex.
Baan walaal ku dejinaa, get out.
War niyo, wallaahi inaan la dejin karin Daahir diina ma maqlaysaa?
Wallaahi billahi tallaahi wuu degayaa.
Adiga meesha buuq ha liga daayin No Big Show wow saaxiibta, adigii baa naqasay miyaa?
Xilkayga igu soo celi niyow. Dee aniga igu ixtiraam baan ku yidhi, anigu tiimkaasa maafiyaanay, anigu kaasa maafiyan ka tirsanay, Hulkiyow.
Adigii baa kaasa maafiya duminaya miyaa? Hadda daa kiisa maafiya tahay maa qolkeena noo daysid? Waxbaa noo socda barnaamijka. Libaaxa hadday soo dirsanayaan maahane Xawaadle 100 libaaxa soo dirsadeen caawa. Ninkan kiiskan annagaa ka qabanay, waana ballan uu nafisaya. Xawaadlow, 10 libaax dir haddaa rabtaan caawa haddaad u baahantiin. Qolkiibaa dagaal ku qaadaysa.
Anigu qolkan ka tirsanahay, anigu waa kugu ixtiraamaa Hulkiyow kiisaskaaga, anigana igu ixtiraam.
Inaa haa, laakiin qolka saddex libaax ku dhufta dheh, three lion ha ku dhuftaan. Waa ninkan sheekadu
Waraa fiiri, adiga
War inaadan qolku sharci buu leeyahay ama $300 ama libaax weeye
waday
Ma inay igu qadaysaa rabtaa?
qolkuye.
Ma inay igu qadaysaa rabtaa mise anikiisa
War anigu faamiligaagaana ima taqaanid, anigu South African kula joogaa, miskiin iyo miskiin ku dhalay.
War Joogta niyo, meeshaad rabta ka joog niyo.
Wallahi waxaan hadda qori shan xabo kugu dhufan. Where are you now? Miskiin baa tahay. Where are you South Africa now?
Maxaa iga qaadi kartaa?
Ninka maxaa kartaa?
Xagee joogtaa?
Big Show waa qasaysaa, waa degaysaa.
Cape Town aan joogaa.
Degaysaa, Big Show.
Aan joogaa.
Ii kaadii adigu nabadoonaanaa kuu jooga in adeere. Xawaadlow, saddex libaax baad qol ku dhufsanaysaan, ama Big Show soo dirsada ama Dhulbaanta Xagee joogtaa?
Hooyada ku yaalo.
Halkee? Maxaa Big Show kaa gala ninkan adiga kiiskiisa?
South Africa joogta, maxaa iga galaan? Ma South Africa ani aan citizen ana, maxaa iga qaadi kartaa? Maxaa iga bedelay aniga?
Ar waxay kaa qaadi karaan ma lahananiyow, anaa caawa inta kuu fadhiyo xabad kuu qaraacanaya sheekadii wadniyo.
Fuck you dhaniyo.
Naagtii Xawaadlaha waxay ku dadaashay inay gabadhii kale aanad soo qaadanin.
That's it.
Gabadhii waxay tagtay baraada meesha la yiraahdo Yaanya House ay tagtay. Waxay maagtay baasaboorkii baraada ha la soo saaray, maagtay baasaboorkii ha loo xareeyey, baasaboorkii ha la soo saara marka la maago in adeer baasaboorkii ha la soo saara marka la maagaba gabadhii waa xabsiga dhub la siiyaa, $1000 miiska saar waa diraa.
Haye.
Soo laabo keshow, nakuja keshow, narudi keshow, waa lagu jiraa oon 8 bilood oo kale igu qaadatay. Sideed sideed ku dar meeqa waa?
Waa sanad iyo 4 bilood.
16.
16 bilood.
Sanad iyo 6 bilood. 16.
Sanad iyo 6 bilood aa gurigeeda yaallaa, macnaha reerkeeda waxeeda yaalliin macnaha.
Sanad iyo
Jimco kasta niyadaan dhistaa, waxaan is idhahdaa Fridaydan soo socoto waa xaaladdu waa isu kaa toosan tahay, sharcigay soo qaadanaysaa, way imaanaysaa.
Intaasna ma ogid naagtan Xawaadle islaantahay inay ku daba taagan tahay ay daba
Aniga ma garan karo macnaha, kadibaa dib wax kasta ka ogaa doonaa, dib wax kasta gadaalaa ka ogaa doonaa.
Waan gartay.
Gabadhii waxaa igu dhacday niyow arrintii gabadhii maalintii dambo ee baasaboorkii soo doona la yiri, baasaboorkii gacanta kusoo qaada is leedahay bay waalatay, waaw, dharkay tuuratay.
Adcad.
Haye.
Waa lala cararaa, waxaa la geeyaa cilaajkaa la geeyaa. Inaad South Africa timaadaha ku fikirin. Waxoo ahay ma ka baxaysiin? Waa ka baxeenaa.
Okay, markaas wax ma ogaata markaas, qishka ma fahantay?
Markaas waan fahmay, waxbaan fahmay marka, waxbaan fahmay ani naftirkeyga marka waa lay galay. Sug, ani naftirkeyga waa lay galay marka.
Haye.
Waxaa iga soo xirxirantay riximkii.
Asaaba taagan.
Waxaa iga soo xirxirmay riximkii, aabbihii la xiriirinayay, hooyadii la xiriirinayay, walaalkii la xiriirinayay, ehelkii la xiriirinayay, wixii oo dhan qartab.
Salaadii diinta sidaas ku noqoteen. Ha,
Xaggii cibaadada qartab. Baabuurteedii qaar waxaa lagu leeyahay midaa shil iska galay. Dukaankaygii waa laga shaqaysanaa, lacagta waa layska qaadanaa, waxaa la kay keenaa, wixii laga keenan habi isaga ah laaska soo taaganaa, macnaha saasaan u Allah.
Inaa lillahi. Haye.
Waxaa dhacday marka nin yahow arrintii anagoo xaaladiisi ku jiro ee xaaladdii iga murugaysan tahay, gabadhii iga xanuunsan tahay, maalinba cilaaj loo qaadaayo, markan la geynaayo, habartii waxay dhashay waxay dhahday gabadha ha lii soo celiyo ilaa Madheera ha laga keeno bes waaye, gabadhaana xaaladeeda ilaa ay dhinac u baxayso la quraaminaayo, wiilkaana meeshiisa haska joogo, xilliga caafimaadda ama ase ha u yimaado ama ase ha u tagto.
Waan gartay.
Nageyle mataqaan? Nageyle Booran iyo sooma degana bahalkii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Nageylaa la geeyey. Waxaa la yidhi wiilkan iyo gabadhan tafriiq, waxaa la yidhaha tafriiq sixir miyaa maaqan ma karaniyo, way dhibtaa.
Yacni in la kala fogeeyo oo nila kala tuuro.
Baa la dhex dhigaa la yidhi.
Ha, waxbaa nila kala dhex dhigay, takfiiq, ha, waa sax.
Ha ku fikirinaha inay marnaba gabadhan iyo wiilkan is arkaan. Jigjigaa la geeyey, war waxaa la geeyey Bambaaso oo badda la soo geliyey.
Waan gartay.
Anigii marka waxaa dhacday aniga marka nin oo ganacsadaan ahay, nin shaqaystaan ahay, nin waxaystaan ahay, alxamdulilah, dadaan lacago u hay, dadaan ayuutooyin u hay, South Africa ayuutooyina la galaa, dadaa ayuutooyin u hay, dadaa macnaha ii sheeg bangigeyga lacago ugu jireen, waxyaalo badanaa isku duui jiray. Nin waxaan ahay orod badan oo maskax badan oo xogaa yara bahasha qaabka waddankana wax badan joogo, 18 sanaa waddanka joogo, qaabka wax loo soo saara bartay.
Waan gartay.
Noloshii oo dhan ay igu soo xirantay. Noloshaydu maxay kusoo aruurtay? Ina caawa 12-ka soo jeedo, waagu markuu baryo, waqtiga salaada la dukanaayo, kaniina hal xabo kaniini oo depression aan liqo, 4 saac 3 saac aan soo aan jiifto. Noloshii dee intaas. Hooyo markii soo wacdana, duqdaa maxay ka hadlaysaa haddee? Maxaa qaldan? Adi Sidaadaba nolosheedaaba kasoo horjeedaaba no.
Noloshii lagaa soo xirxiray.
Aabbaha ay soo wacaa, sideedaba nolosheedaa kasoo horjeedaa no.
Adigu noloshii bay caqabad kaa dhigtay, kaasoo xereertay. Ilaa intaasna wax badan ayada dhankeeda shakiga kama qabtid naagtaas inay tahay Xawaadlaha.
Familka gabadha markaan waco, waxaa lay leeyahay heble hebel yaa waa heble hebelaa hadli haysee meeshaan xoo ahay adigana doolsho ah inta la qas ukuna inta la jibiyaa doolsho lagugu sameeyaa lagu siiye oo doolshaa lagu liqsiiye. Ayadana waxa waaye dooro dhana inta la qalayaa la biriyaa dhiiggeeda iyo magaceeda inta lagu qoraa dhulka la geliye. Qofkaana xaaladdu ay adag tahe, maxaa qaldan? Alxamdulilaahi calaa kulli xaal. Muxuu ahay wardaaridiin horta qolka ma joogaaniyo.
Sidaa waa lagaa gurayaa.
Haa, wuu ku dhegeysanaya, wuu ku dhegeysanaya.
Waa lagu dhegeysanaya. Ku soco.
Hal daqiiqa sii, hal daqiiqa sii.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Fiiri. Waxaan rabaa Ninka marka wuxuu ii kaada hal mar.
Ku soco sheekada.
Ninkaan haddaan la rabin kiiskiisa in lasoo afjaro, Xawaadlow laba libax.
Ii kaadi Khadarow, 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 muudka galada inaad ii gala. Marka uu ii wad sheekada, kool yar baa soo galay. Waxaa lagugu yiri marka halkay sheekada ii maraysaa, marka gabadhan doolshaa lagu qasay, laftirkaaga ukun baa cuntay, naagtan yee tahay? Intaa markii laguu soo gudbinayo tuhun kuma gelaya miya adigu oo naagtan kama shakinaysid miya? Ila dhowr jeer ba waxaa lagu
Hadde haddaan ka shakiya kiisaa layga furay.
Asigaaba.
Kiisaa waddankii layga furay. Warkii dhaha maaga waa baxay, kiisaa layga furay, lacaga laygu soo dallacay, lacagaan kugu leeyahay ba la yidhi. Maxkamaddii waa la baxay, kiisaa layga soo furay.
Oo kiiska magxabadda marka ma lacaga kugu lahaado waxaa qaajira mise naagtu
Lacag wax lacag uma jiraan, macnaha inaanan bixin, macnaha waddanka sharciyan kule inaanan ka bixin airboorka oona ayadii aadin, xataa ayaduna ma imaan karto. Haddii xataa asaga asuuma caafimaad qabo ahaa bixi maayo ah bixitaankana laga xira macnaha.
Hadda laakiin laan dheer adiga ka taajirsanaayo naagta ka magac dheeraa oo magaalada fahmay.
Yani niyo ma dumar baan la xisaabtanaa niyo, ma dumar maxaan samaynaa niyo? Meeshana waa women always, women rider meesha taale.
Dhagar baa ku jirte, dhagar baa ku jirta.
Okay, marka waxaa marka ii kaadi marka maxaa
Meesha fiiri, meesha waa come on like Europe, my friend. Ey iyo doofaar, ey iyo qaniis iyo dumar iyo caruura ah xuquuqa leh.
Okay, marka adiga maxaa ku tashatay markaad waxay ogaatay adigana
War dhegeysa adiga niyo, sheekada weli waa socotaaye.
Ku soo.
Aniga markii gabar ila dhalatay oo walaashay ah kansar ku dhacay.
Subxaan Allahi.
Baadiyaan ka soo qaaday.
Waan gartay.
Baadiyi markaan ka soo qaaday intaan keenay Xamaraan keenay. Xamar markaan keenay tolkii Xawaalaan soo gabadhii hal sano ku dhawaadaan la kacay la kufaay. Anigii noloshaydii waa is soo xirxirtay. Akoomankii lacagta iiga jirtay iyo wixii dhammaa xataa aniga hilmaamkaygii waa batay. Xawaalaan arrinta usoo bandhigay. Xawaala kheyr Allaha siiyo, dadanka dhasha waa sharaf le 110-kii afarta magac iyo masab kastay leeyihiinba horta waa salaama. Gabadhii waa u istaageen.
Gabadhii kula dhalato kasar ku dhacay.
Waa u istaageen haa. Adiga lacag waxaan aruurinay 11,900 dollar, inkastoo lacagtaas qayb ka mida gabar Beelle Hiiraan la yiraahdaahu akoonkeeda inta lagu aruuriyey ee markii dambe ubos ugu ciyaartay game ee lacagtii iisoo diri diiday.
Waa jirtaa Been Hiiraan, awowaanu ahay haye. Waxbaa dhacay.
Ama yaa hadda ama Yurub haddaa kuu sheega. Aya, what's going on? Maxaa qaldan? Ana wixii ugu jira inaan ka hadla xaqaan u leeyahay maxaa?
Waan gartay.
Lacag $3,500 ka badan ay game ugu ciyaartay ubos oo ayada lagu aruuriyey.
Caddeen ma haysaa meeshaas?
What's wrong? Akoonkeedaaba lagu aruuriyey, anaaba kuusoo dira kuu sheegaabe. Nin weynaan ahay, been ma sheegaan. Maxay beenta ugu tira?
Taas Maraykan meel laga aruuriyey lacagtaas?
Lacagaa Lacagta waxaa lagu aruuriyey TikTok iyo Seela. Barnaamijka anu Maraykan ma joogi. Seela wax la yidhaha jiro dadka aabka lacagta lagu soo diraayo.
Waan gartay. Gabadhii marka 11-kii kun baa lagu aruuriyey.
Sheekadii waxa loo bedelay, waxaa lay dhahay gabadhii muxuu ahay lacagtii kale waan u hayay. Gabadhii waa qof wiig marka la qabtaba aan lala cararaayo, isbitaalka la geynaayo, baasbooraan u sameeyey. Waxaan rabay inaan niman muqallasiina lacag 3,000 siiyey. Nimankii muqallasiintahay lacag 3-dii kuna markaan siiyey, gabadhii in lay qaado aan rabay oo dalka dibadiisa loo qaado. Waxaa dhacday lacag adiga 6,000 camalaa soo hartay iyo 5,000 meelahaasa soo hartay akoonka kusoo hartay. Waxaa la dhahay ii sheeg, markii ugu dambeyso dhakhtarka geeyey waxaa la yidhi wax la yidhaha stage 4 ay maraysaa la dhahay, ma fahamtid?
Waan gartay.
Stage 4 qofku hadduu gaarana, waxaa la yidhi laba option aad lee haysatiin. Waxaa la yidhi jawaabta horta lama sii karo qof dumara, lama sii karo. Rag waa inuu yimaadaa oo jawaabta gabadha uu qaado. Waa midda koowaad. Midda labaad waa ina gobolkii Hiiraan ay ka timid. Anuu nin reer Hiiraan aan ahaa, Xawaadlaha Hiiraan ku dhashanahay. Waa ina Hiiraan loo celiyo oo dadkii iyo la dhexgeeyo. Amaysan ahayn waa meel la yiraahdo magaceedii Xumed Xeed, meeshaan xoo ahay la dhaho Lafoole, meel ku taalo dadka xanuunsanoo noocaas oo kalea bishii lacag lagu bixiyo oo lacag lagu qaado, lacag lagu sameeyo, lacag lagu dadkaas noocyadaas oo heerkaas levelkaas stage 4 ka gaaray in macnaha lagu sameeyo, la geeyo. Labadaas wax idiga dhexeeyo ma jiraan. Kayskii gabadha anaa gacanta ku haayo. Ma socialka inta soo fadhiisto aan dhihi karaa qofkii muxuu ahay saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo waxyiin maan dhihi karaa?
Maya.
Waan aamusay. Gabadhii niyada u qaboojiyaa isku dayey. Muxuu ahay beele Hiiraan la hadalaa maagay, firin bay iga daba qaadatay iyo cay iyo meeg. Tuugaa tahay, lacagta adaa cunay, anaa ila dhalataya, aabbaheeyaa dhalaya, bixinteeda anaa iskalaya. Qofka laygu caynaayo oo dhibaatadaas iyo ijaafadaas lagu gaarsiinaayo oo intaasoo dhib iyo rafaada lay gaarsiinaayo, anigaa macnaha bixinteeda leh. Shakhsiye aheyd waxay aruuriday lacagay xoo ahay kunkeeda ku aruuriday, iima aysa soo dirin. Waxay ku dheeshay baalkii, geemay ku ciyaartay, barnaamijkeeda ku fulatay. Dumarnimaan uga aamusay, ehelnimaan uga aamusay, xawaadlanimaan uga aamusay, dumarnimaan uga aamusay. Ilaa meel kastoon tago barnaamijkii marka ka hadal maaga mubaarashkii soo dejiya, diyaarad ku dejiya, baloog saara. Waa dareemi kartaa macnaha Maraykanaa jooga aniga, macnaha anigaa la yaqaanaa, famous caanaan ahay macnaha.
Haa.
2000 baa hadda ku daawanaysaba, hadda yaa kaa caansan adiga? Waan garta.
Brother, aniga haddan ku sheega, caanimo ma raba aniga. I don't need caanimo aniga. Nin shaqaystaanahay, nin bishii lacag qaataanahay, nin
Marka hadda adigu waxaa ka rabtaa Beela Hiiraan lacagta 3500.
Anigu intaa meesha saaraa caanimaan rabaa maan dhahay? Lacag maa sheegta?
Maya.
Brother, aniga wax inside igi ku jiro oo aniga macnaha problem i haysto aan ka hadlaa inay nifisana xaqaan u leeyahay. No one can stop me.
Sax, you're right, brother.